Dhalinta maanta dhooraxa maanta.
Haye.
Dalka u daaranal.
Haye.
Waa kaa.
Diidkana ka jarna kurka.
Haye.
Yaa dhibo dalka?
Haye.
Yaa ku dheele fanka?
Haye.
Catoosh waa wiil taa.
Haye.
Dulmiloogu daqara.
Haye.
Kii iswaala dooxa.
Haye.
Dacaskana ku duuga.
Ku celi mar kale, celi mar kale, waa u beg.
10 jir.
Catoosh.
Haye.
Duudkuu ku wataa boosh.
Haye.
Wejiga ooga qaba toosh.
Haye, caadi ma aan koraa ka diyaarine. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaawagodaya ila joogo.
Ururka Kaawagoday. Oo lagu magacaabo Garaad Cali Garaad Xayle.
Haye. Haye.
Waxaa nala joogo
fanaanka qarniga, ninka Sharma Boy mustaqbalka bedeli lahaa, Wiil Enjoy.
Kaawagoday. Wiil Enjoy.
Soo dhawow.
Soo dhawow, Wiil Enjoy. Maxaa ka leedahay maadaama aad waraysi uu kaa qaadayo wariyaasha ugu shidan Muqdisho ee Catoosh?
Oo ku dhawaa Durdur Media.
Raabkaadana xasuus, raabkaada.
Qaabkaagana na xasuus.
Dhalinta maanta dhooraxa maanta.
Haye.
Dalka u daaranal.
Haye.
Waa kaa.
Diidkana ka jarna kurka.
Haye.
Yaa dhibo dalka?
Haye.
Yaa ku dheele fanka?
Haye.
Catoosh waa wiil taa.
Haye.
Dulmiloogu daqara.
Haye.
Kii iswaala dooxa.
Haye.
Dacaskana ku duuga.
Ku celi mar kale.
Dhalinta maanta dhooraxa maanta dadkii dalka u daaranalka nabadiidkana ka jarra kurka.
Haye.
Yaa dhibo dalka? Yaa ku dheele fanka?
Haye.
Ey, ii baneeya leerta.
Haye.
Dulmilooga daqara yo kii iswaala dooxa.
Haye.
Dacaskana ku duuga.
Dheeshaada, haye, noowa dheesha, dheesha. Haye, heesa Catooshare.
Catooshare.
Haye.
Catoosh.
Heesuu qaadaa.
Catoosh duudkuu ku wataa boosh.
Haye.
Wejiga ooga qaba toosh.
Haye, dheesha noo geli dheeshaada. Waa fanaankii ugu shidnaay abe. Ku celi mar kale, waa u beg.
10 jir.
Catoosh.
Haye.
Duudkuu ku wataa boosh.
Haye.
Wejiga ooga qaba toosh.
Haye, caadi ma aan koraa ka diyaarine ya.
Hadda kala tuura.
Haddaa kala tuure. Waxaad adimaa samaysata mase waa laguu samey?
Anaa samaysta, al abwaanku fanaana ah.
Aa, waa soo socotaa. Dheesha ka wara see isku Hal mar dheeshaada iyo hal hees.
Waxaaba ka qayliyey guddoomiyaha.
Alfanaan Balaas Abwaan.
Haye.
Waxaad u eg tahay wariyaahaan.
Haye.
Everyday fan.
Haye.
Maxaa waysaan?
Haye.
Saqajaan.
Haye.
Xabadaan ima bataqaan.
Ku celi mar.
Alfanaan Balaas Abwaan. Waxaad u eg tahay wariyaahaan.
Haye.
Everyday fan. Maxaa waysaan?
Haye.
Saqajaan.
Haye.
Xabadaan maba itaqaan.
Haye.
Ani kibir kibir ma aqaan, koos haddii kale kabteyka ma aqaan.
Abwaan, maxaa ka leedahay?
Wallaahi waa waxaan u dhigaan ka silaaya fanaanka ugu yar waa 10 jir heesaayo, dhan walba ka heesaayo.
Waagar.
Waa ninka naga bareejeeyey alfanaan Daama.
Haye.
Ku soo dhawow Catoosh mar labaad iyo mar saddexaad.
Ya.
Ilwariiq dhulkaa ku daraa.
Dhulkaa ku dare. Hees garbaash u qaadaata, wax tusi inaad taalanti leedahaa.
Socdaala.
Haa.
Intaadan ka dhaxqdayna waana halayna.
Bedel, bedel, bedel.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Bedel, bedel.
Will come back.
Socdaal isii bir, waxaad u eg tahay waryaa dhir.
Haye.
Kadibna kir go'aankaygu waa mid bir bax.
Haye.
Ciyaalkaaga noo soo dir.
Haye.
Dir, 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 bir bir.
War Catoosh, ninkaa intaa la taagantay buu alifeeyaa saddex hees.
Ya.
War ninkaa talent buu leeyahay.
Haye.
Waa marka heesiis waxaan rajaynayaa wiigaa soo socdo hees ka mid ah inaa u kala kiciso.
Haye. Heesa.
Hal iyo laba adiga wax idheh.
Aniga waxaan ku leeyahay wiilka ugu shidan, fanaanka qarniga, fanaanka ugu shidan, waa kan, waa arkaysaa adoo taaganaa alfe.
Maxaa ka leedahay?
Anoo taagana alf.
Durdurmeedii ma u alifi kartaa?
Durdurmeedii waa loo alfaa, laakiin fadhi yarataa.
Waa u fadhiisanay taas, laakiin magac bini'aadan caadi wa.
Magac binaadan caadi waay. Catoosh duudkuu ku wataa boosh, wejiga ooga qabo toosh.
Haye.
Caadi hadda ku Cadowga wejiga ooga qabo toosh.
Cadowga toosh. Haye.
Catoosh duudkuu ku wataa boosh, wejiga ooga qabo toosh.
Hadday caroodaan.
Hadday
cagtaa marina. Ya.
Cagtaa marna taas shakigiga.
Waa saas. Catoosh, koofid waxaan kugu ogaa mar buluuga waa lagaa bedelay.
Waxaa lagu geeyey isgoyska Banaadir.
Haye.
Mid waxaa lagu soo gaday guduuda, maantana mid kalaa wadataa. Adigaa kuu kala kacday.
Maanta mid kale Waaye koofiyada waa badsada. Dad badanaa waxay dhahan shiid maa tahay, shaafta le maa raadine, hal koofi le maa qabtaa, lacag ma haysatid miya?
Haye.
Ani horta nimayo waa yaab.
Aawey, aawey, aawey safaleetiga, aawey?
Safaleeti.
Ha.
Safaleeti madaxaa la saarta.
Oh.
Kan safaleeti man la.
Ah.
Garawaati.
Garawaati, garawaati.
Waa cunino.
Waxaan halkan ka salaamayaa ururka dhallinyarada, dhammaan ururka Kaawagoday.
Haye.
Waxaan ila hadlaya waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada. Iska ilaalihe, waa ururka dhallinyarada bes.
Ugu shidan.
Ugu shidan.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Shaafta marab.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa shaafta waa ka ragsanaya.
Wara maxaa leedaha loo istaago hees?
Fanaanka loo istaago, loo kala kiciyo, yaa la hagranin.
Haye.
Waa fanaankii ugu mucjisada badnaa ee Madiino, gaar ahaan xaafadda Buush iyo Luuq ee Kaawagoday.
Udhiib, udhiib, fanaanka wuu dhaarsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay intay ku xiran Durdur Media Group. Waa salaamantihiin, saa u dhantihiin. Hal midaa horta meesha aan ku darsan lahay horta. Madiina qof soo gali karta male oo fanaan, ma fahantaa?
Haye, adaa haysa.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Dad raabiyaar waa buuxaan, dad fanaaniin waa buuxaan, laakiin qarash la'aan hayso been.
Haye, waa yar.
Kaaguday maanta.
Shaafta raadis.
Kaaguday maanta 100 fanaan waa laga soo qabsan karaa.
Ada shaafta ma rabtaa?
Shaafta ma rabaa.
Haye, waa yar.
Afkaygana wax ku dhacsado rabaa. Waxaa ku dhehe.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Hadda waxaa ku dhihi lahay Kaaguday 100 fanaan waa laga soo qaban karaa, laakiin dantaa ciilayso.
Shacabkaada maxaa ku dhiirigelinaya?
Shacabka horta waa salaamaya boqolkiiba salaam.
Fanaanka ugu da'da yar.
Ugu shidan.
Inkastoo Soomaali dhibka taagan yahay.
Adoo yaraa dheerta haddaa weynaad ka warsan.
Inkastoo Soomaali dhibka taagan yahay, inkastoo Soomaali dhibka taagan yahay, aan dhalinyarada Soomaali hal mid ugu baaqi lahay. Dhalinyarada Soomaali waxaa dhahay dhalinta maanta dhowraxo maanta dadkii dalka u daaran halka. Wixii soo bixi lahayaa tihiin dal dalka dal waxaa dhiso dadkiisa dhisto. Dal waxaa dhisa dadkiisa dhisto.
Horta ninkaa lug buu dheeraaday, Catoosh.
Ama Lug buu dheeraaday.
Lug buu dheeraaday. Waayo afar hees buu alifaytaa la taagan tahay.
Shacabka maxaa
Waraa waxaa loo qabtaa la iskugu soo aruuriyo Durdur Media.
Ha loo shido.
Loo soo qaaraamo.
Haye.
Xasan Toob waxaan gaarsiinayaa fanaankan daadaya ah. Waxa hayso waa duruuf iyo dan, waa abwaan, waa fanaan.
Horta midda koowaad, lagama yaabo ani qof bil aadan inaa u jaba aa dhabarkayga hoostiisa aa aadiyo wax isii aa dhaho, ma fahanta adi? Ninka ragga asaa ismaarayn kara. Ninka ragga waxaa laga rabaa banooniga qaab kasta loogu soo tuuro inuu u tuuro. Salaad siday kuu qabataa loo tugtaa marka, ma fahanteen? Ani wixii ani Ilaahay siiyaa ani aa isku meel bixinaa mee nin rag weligay muujiyo hal midaas ku dhihi lahaa. Ereygaas mar dambe yaa lin haloo soo qaaraamo waa ka dhintaa ani.
Laakiin adaa isku filan.
Anaa isku filan saacad boqollo isku filanaa.
Baanin.
Qof mu baani ani haddaa ku dhahaa.
Hala dhiirigeliyaa leena.
Hal heesaa kusoo gabagabo.
Hal hees gabagaba manoo qaadi karta.
Noo alif.
Hal hees gabagabo kuu qaada diyaar oo lagu
qaadayso mar labaad gudoomiye Catoosh.
Gudoomiye Catoosh hees waa ku qaaday be.
Hees kaloo gabagaba.
Heestii gabagabada maa idin qaadaa? Adhihino.
Ya.
Adhihino.
Koofidii saddexaad.
Ay. Sun ugu shub galaas, nolosha ka dhig qalaas, wejiga ooga qabo falaash, balse nafsadiisa eh bilaash. Wariyaa kaash, ninkaan ku dhufa karbaash, wuxuu wadana waa baas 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 baas.
Waa alfanaan, magacaada ii gambiye.
Wiil enjoy, wiilka raaxada.
Enjoy.
Wiilka raaxada.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada Kaawagoday, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo, hala kala kiciyo video.
Samafala dhalinyarta.
Dad badan hala gaarsiiyo.
Wiil talent leh. Dad badan hala gaarsiiyo Kaawagoday dhammaan. Waxaan ka rajaynayaa wiilkan yar inay garab siiyaan, ay garab qabtaan. Xitaa ma iibsan karo.
Maya, wax ma u baahna laakiin.
Waa u baahan yahay, Catoosh.
Maya, waa u diiday. Hala kala kiciyo. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduud, nabadgelyo.